Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Diinta Podcast. Waxaanu socday buugga Tarbiyeynta Nafta. Wuxuu noo marayay qeybaha dambe, aan dhehe qeybaha dambe uu noo marayay. Waa dhammeyn rabnaa, wax yariisaa noo dhiman. Dhegeysi wacan.
Cutubka 26aad, abaabinta dhallaanka. Abaabinta ugu habboon ee dhallaanka waxa weeye inta aysan qaangaarin oo ay weli ku jiraan gacanta waalidka. Haddii dhallaanku uu xaaladaas ka gudbana, waxaa adkaan kartaa in dib loo toosiyo wixii yaraantii ka khaldamay. Gabay ay mirihiisu ka mid ahaayeen kuwan ayaa odhanaya: haddii aad laamaha geedka isku daydo inaad toosiso, waa mid kuu suurtoobaysaa, laakiin looxa geedka lama sixi karo. Abaabi dhallaanka waxtar ayay u tahay, balse mar haddii ay qaangaaraan waxba u tari mayso. Ku adkaysiga abaabintu waa mabaadi' lama huraan ah, gaar ahaan marka dhallaanka lagu abaabinayo dhaqan suuban oo la rumaysan yahay inuu waxtar u leeyahay adduun iyo aakhiraba. Gabay kale ayaa isna tilmaamaya waxtarka abaabinta dhallaanka, waxaana mirihiisa ka mid ah: ha dayacin edbinta iyo abaabinta dhallaanka, xataa haddii uu ka cabanayo xanuunka daalka. Ogow in dhakhtarku uu xisaabta ku darsado da'da bukaan-socodka, meesha uu ka yimi, xilliga la joogo, kadib waxa uu qoraa warqaddii uu ku iibsan lahaa dawada. Sidaas si la mid ah ayaa edbinta iyo abaabinta ku habboon tahay cunug walba xaaladda uu ku sugan yahay ama da'da uu ku jiro. Guusha iyo guuldarrada ilmahana waxaa la kala ogaan karaa sannadaha ugu horreeya ee cimrigiisa. Cunuga xariifka ahina ma aha mid isqariya ama lagu khaldi karo kan aan maskaxda furnayn, sida oorka loo tababaray inuu ka qayb qaato tartanka orodka ee awrta lagu tartansiiyo, uusan ugu khaldamin awrta kale ee caayibka ah ee aan sidaas u dheerayn. Nin baa u yimi Sufyaan al-Thawri kuna yidhi: waa aanu dhangadaynaa dhallaanka marka ay salaada tukan waayaan. Sufyaan waxa uu ninkii u sheegay: dhangadaynta waxaa ka habboon inaad dhiirigelisaan, warar xiiso badanna aad u sheegtaan. Subayd Alyaafi waxa uu caadaystay inuu wiilasha ku yidhaahdo: kii salaada tukada waxa uu helayaa 5 xaboo lows ah. Sidaasi la eg Ibraahim ibnu Aadam waxa uu isna odhan jiray: hooy wiilkaygiiyo baar ama raadi aqoonta axaadiista, waxaana ku siinayaa 1 diinaar halkii xadiis ee aad soo maqashaba. Sidaa darteed xisaabtan loo ballan qaaday darteed waxa uu baadigoob u galay inuu soo helo axaadiis badan. Qaybta koowaad, ilaalinta ammaanada. Aabbuhu waa inuu maanka ku hayaa in ilmuhu yihiin ammaano ka timi xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waa inuu ka ilaaliyaa inuu la kulmo shirkad xun ama dhaqan xun inta uusan qaangaarin. Waa inuu si habboon ula dhaqmaa, waayo qalbiga ilmuhu waa maran yahay, waxa uuna xambaarayaa ama kaydinayaa wixii lagu shubo ama lagu kaydiyo. Waa inuu ku abuuraa maankiisa deeqsinimo iyo xishood. Waa inuu baraa inuu ilmuhu ahaado mid had iyo goor nadaafad leh, dhar cadcadna xirta si aan uskagu uga soo dhuuman. Haddii uu inanku weydiiyo aabbaha inuu xiran karo dharka midabada leh, waa inuu aabbuhu u sheegaa dharka midabkaas leh waxaa loogu talagalay hablaha iyo dhadiga ama dumarka oo dhan. Waa inuu uga sheekeeyaa saalixiintii hore iyo wanaagoodii, kana ilaaliyo inuu baro gabayada ka sheekeynaya damaca iyo guriga badan, waayo waa asalka musuqmaasuqa iyo xumaanta. Waa inuusan ka hor istaagin barashada iyo akhriska gabayada ka sheekeynaya deeqsinimada iyo geesinimada, waayo waxa uu kusoo hanaqaadayaa dhaqankan, waxa uuna noqonayaa mid ku geesi ah xaqa iyo wanaagga. Haddii uu qalad ka dhaco, yaan aabbuhu ka ficil qaadan ee ha uu sheego inay qalad tahay oo aan loo baahnayn in la sameeyo. Barihiisu waa inuusan kashifin sirihiisa iyo khaladaadkiisa, waana inuusan ku celcelin in sirihiisu inuu khaas ah, inuu isagu si gaar ah ugu sheego mooyaane. Waa in laga ilaaliyaa cuntada xad-dhaafka ah, hurdada tirada badan, laguna quudiyaa cunto aan ka cuslayn da'diisa oo xalaal ah. Hurdo ku filan wakhtigeeda iyo cunto qiyaasan ayaa u roon caafimaadka dhallaanka. Waa inuu ilmuhu helo tababarka ama jimicsiga jirka sida lugaynta, edbinta lagu edbiyo inuusan dadka dhabarka u jeedin, inuusan dadka dhexdooda ku hindhisin ama uusan ku qaylin. Haddii uu la soo baxo inuu muujiyo astaamo xunxun, waa in laga ilaaliyaa si xad dhaaf ah inta aysan caado u noqon. Waa ay fiican tahay in la edbiyo isaga haddii aysan xasiloonidu faa'iido u lahayn ilmaha. Luqmaan waxa uu u sheegay wiilkiisa isagoo odhanaya: ogow wiilkaygiiyow, abaabinta wiilku waa mid u dhigantaa sida dhul carro edeg ah oo miro lagu daadiyey. Haddii wiilku uu noqdo mid xanaaqi ah oo caro badan, Aabbaha waxaa ku habboon inuu dejiyo oo uu tartiib iyo degnaan kula dhaqmo. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, wiilka carada badani waa mid ay maskaxdiisa iyo caqligiisuba sareeyo. Qaybta labaad, aayaha ubadka. Abwaaniintu waxay yidhaahdeen, wiilkaagu waa sida ubaxa oo kale 7da sano ee ugu horeysa, 7da ku xigtana waa shaqaalahaaga. Marka uu gaaro 14na, haddii aad si wanaagsan ula dhaqantay waa jaalka, balse haddii aad si xun ula soo dhaqantay waxa uu ahaanayaa cadowgaaga. Ilmaha lama dilo lamana dulmiyo marka uu qaangaaro ama baaluqo, waayo wuxuu rumaysan yahay inuu ka hoos baxay gacantii aabbihii oo uu ku socon karo jidkiisa. Mid kastoo gaara da'da 20 jirka ah, dhaqanka koriimada ee wanaagsanina uusan ka muuqan, cibaadada iyo alle kacabsiga ayaa ku yar, balse in si tartiib ah loola dhaqmo waa mid ku habboon qof kasta. Cutubka 27aad, tababaridda iyo la dhaqanka marwooyinka. Kani waa cutub aad muhiim u ah, waayo waa cutub tilmaamaya aqoonta iyo la dhaqanka habboon ee lagula dhaqmayo inan ama gabadh aan horay u soo guursan, una baahan in la siiyo tababar iyo xirfad ay nin iyo reerba ku hanato. Abwaanadu waxay yidhaahdaan, inanta bikrada ahi waa mid aad adigu leedahay, carmasha amase garoobtuse waa mid aadan adigu lahayn. Waxaa intaas sii dheer inay tahay qalad in nin weyni uu guursado gabar yar oo u baahan inay hesho inan yar oo ay ka helayso wax kasta oo ay u baahan tahay. Haddiise ay ka weydo ninkan odayga ah ee guursaday wixii ay u baahnayd oo dhan, ama uu buuxin waayo baahideeda dhan walba ah, waxaa dhici karta inay iyaduba ku noqoto cadow. Sidaa darteed, haddii nin oday ahi uu guursado inan aad ugu yar, waa inuu la dhaqmaa si habboon oo ka duwan sida loola dhaqmayo haween carmal ama garoob ah oo iyadu taqaan ragga amase tababar qabta. Waxaa ninka odayga laga rabaa inuu dulqaad zaa'id muujiyo, niyaddana u dhiso gabadha, bakhaylnimadana ka fogaado, waayo gabdhuhu nin gacan adag iyo odaynimo iskuma qaadan karaan. Arrintaanoo faahfaahsan hore ayaan ugu soo xusnay dhiganahayga la magac baxay Ciroole. Waxaa laga yaabaa in nin rag ka mid ahi uu isku soo qurxiyo xaaskiisa si ay iyaduba isugu qurxiso saygeeda. Waxaa laga yaabaa inuu mar walba dhar qurxoon saaro qaybo jirkiisa ka mid ah oo aan haweentiisu arag inta ay doonayso inay aragto mooye. Si la mid ah inuusan isna arag xubno ama qaybo jirkeeda ka mid ah inta uu u baahan yahay inuu arko mooye. Qaybta koowaad, falalka marin habaabiya haweenka. Ninku waa inuusan inta badan la ciyaarin xaaska ama marwada, waayo waxaa meesha ka baxaysa casiimadii iyo mas'uuliyaddii odaynimo, waxaana dhici kartaa inay sahlato inay odaygeeda adeecdo. Sidaas si la mid ah lama doonayo inuu xoolihiisa oo dhan uu faraha ka saaro, waayo waxaa dhici karta inuusan awoodin inuu ilaaliyo dhaqdhaqaaqeeda oo dhan, dabadeedna hantidii ay maalin cad iskala dhaqaaqdo oo ay isaga tagto. Alle subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ah ku sheegay: ha u dhiibina maalkiina kuwa aad idinku gacanta ku haysaan ee aad caawisaan ama aad masruuftaan. Waa uu la kaftami karaa xaaskiisa markay u muujinayso sharaf iyo maqaam odaynimo. Qaybta labaad, sida loo tababaro xaaska. Qaabka ugu habboon ee loo tababaro xaaska waa inaysan la hadlin ama la doodin dumarka aan dhaqanka wanaagsan lahayn, allana aan ku xirnayn, sharka iyo iskudirkana ka shaqeeya, inaysan gurigeeda ka bixin wixii lagama maarmaan ah mooye. Dumarka iyada ka waaweyn inay baraan dhaqanka ragga loola dhaqmo, in la baro sida saygeeda u ixtiraami lahayd, u dhagaysan lahayd wixii xaq ah oo ninkeedu uu sheego. Sidaa oo kale inay il naxariis leh ku fiiriso saygeeda, si qumanna ay ula dhaqanto, inaysan u dhaqmin sidii qof dhalinyaro ah oo madax bannaan, waana arrin halisteeda leh. Qaybta saddexaad, guursiga da' isla eg ama isu dhow. Haddii nin da'ihi uusan guursan inan aan weli gelin ama islaan weyn oo xurmo goys ah, balse uu guursado mid dhexdhexaad ah, dhaqanka raggana taqaan, waa mid isaga u habboon oo waxa uu helayaa ixtiraamkii iyo xurmadii odaygu lahaa. Sidaa darteed guurka ha loo sahan tago oo yaan sahan la'aan lagu guda dhicin. Qaybta afaraad, baahiyaha ragga dhalinta yar. Ragga dhalinta yari waxay dalbanayaan wixii ay u baahan yihiin, lagumana qasbi karo waxaysan doonayn ama aysan rabin oo u baahnayn. Haddii uu doonayo inuu la bahoobo inan, waa uu samayn karaa oo guursan karaa, haddii ay awoodda dhaqaale u saamaxayso, waayo dhalinyaradu waa kuwa awood u leh inay soo jiitaan hablo badan oo daneynaya ragga dhalinta yar. Sidaa darteed ayuu ninka dhalinta yari helayaa fursado badan oo uu hablo kusoo xerigeliyo.
Haddii uu noloshooda kafaalo qaadi karo, yahayna mid ka bixi karo mas'uuliyaddaas uu qaaday. Qaybta shanaad, ku qanacsanaanta waxaaga. Haddii uu ninku qabo haween u samaynaysa wax kasta oo uu ka dalbado oo baariyad ah, waxa uu ku iloobayaa waxa uu haysto wixii dhaafay ama ka lumay. Waayo, laamaha iyo caleemaha geedka lama xuso haddii salka ama jiridda geedka la xusayo. Taas ayaana mudan in la xuso. In ninku guursado dumar dhowr ah oo uu waxtarkoodu yahay waxa ka habboon kana khayr badan mid si xarago leh kaga taxadarta, kuuna ilaalisa hantidaada iyo sirtaadaba, carruurtaadana si hagaagsan oo asluub iyo islaamnimoba leh kuugu korisaa ama abaabisa. Cutubka 28aad, tababaridda iyo la dhaqanka qoysaska iyo shaqaalaha. Ogsoonow, haddii ay qoyskaagu dareemaan inaad ka hanti iyo magacba sarrayso, inay kaa masayr xasdi karaan, maadaama ay arrintaasi tahay wax iska dabiici ah, basharkana ku beeran, ayaa waxaa loo baahan yahay inuu qofka si naxariis iyo dhaqan wanaagsanba ah uu kula macaamilo ama kula dhaqmo qoyska iyo qaraabada, isagoo aan dareensiinayn inuu yahay arrintaas maseer xasadku ku baraarugsan yahay. Haddii ay yimaadaan khaladaad, waa inuusan ka ficilo qaadan oo uu u hadiyeeyaa wax uun, tanaasulna u sameeyaa. Si kastaba ha noqotee, qof kasta oo doorbidaya inuu sidaas sameeyo waa inuu ku dadaalaa in si macquul ah oo qarsoodi ku jiro, si aysan u abuurin necbaansho ay isagu u qaadaan. Qofka hantiilaha ihi waa mid ay ku ag nool yihiin dad badan oo ka shaqeeya ama ka xoogsada hantida uu leeyahay, isagana shaqaale u ah, isna uu mudane u yahay. Waa kuwa iyagu gacanta ku haya hantidan qofka ay u shaqaynayaan. Waxaa ka mid ahaan kara qaybaha kala duwan ee shaqaaluhu ka kooban yahay, haddii ay yihiin kuwa guryaha ka shaqeeya amaba bannaanka ka shaqeeya. Sidaa darteed waa inuu si asluub iyo wanaagba ku dheehan ula dhaqmaa shaqaalihiisa. Haddii ay ka dareemaan madax taag iyo amar ku taaglayn, waxaa dhici karta inay colaad u qaadaan, ugu dambeyntiina ay ku tashadaan inay nafta dhaafiyaan oo sumeeyaan, maadaama ay gacanta ku hayaan waxyaalihii uu qaadan lahaa oo ay cuntada iyagu ku kariyaan. Bishaar Jamhuur waxa uu yidhi: waxaan nahay boqorada dadkayga, shaqaalahayguna waa boqorada naftayda. Mana jirto sabab aan shaqaalahayga ugu shakino. Sidaa darteed waa inaan si wanaagsan ula dhaqannaa, wanaagna dhex maraa. Si kastaba ha ahaatee, waa inuu qofku u naxariistaa shaqaalihiisa, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya cuntadiisa iyo cabidiisa. Haddii uu shaqaaluhu yahay mid caqli badan, wuxuu isku dayayaa inuu kaa qariyo siro iyo cillado badan oo uu leeyahay. Haddiise uu yahay mid nacas ah, waxaa dhici karta inaadan ku qancin hawsha iyo adeega uu ku hayo. Geedi socodka shaqada ayaa ku habboon in kan caqliga badan loo diro adeega dibadda, kan nacaska ahna loo diro adeega gudaha iyo guriga, waayo gurigu waa amni oo wax dhib ah kaaga imaan maayo. Meesha dibadda ay cadowgu ka faa'iidaysan karo shaqaalahaaga nacaska ah.